Oo ay isugu yimaadeen reer Somaliland, aan idhaahdo qurba jooggiisii oo ka yimi meel kasta oo adduunka ah. Waxa uu TV-ga qaranka, Horn Cable, warbaahinta qaranka oo dhan oo isku tirsan aanan kala reebi karayn ay halka diyaar u yihiin inay maanta duubaan banaanbax ballaadhan oo ay dadka reer Somaliland kaga jawaabayaan waxyaalaha wanaagsan ee u soo kordhay Somaliland iyo heshiisyadii dhowaan la gaadhay ee ay gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee dhowaanta lagu kala saxeexday heshiiskii hordhaca ahaa oo aan filayno inuu dhowaan hirgeli doono heshiiskaasi. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ayaa dhammaantoodba waxa ay diyaar u yihiin inay siboodhaan ama ay isgarab taagaan heshiiskaasi asaga ah. Waxaanay quweynayaan oo ay xoojinayaan banaanbax ballaadhan ay ku xoojinayaan qarannimada Somaliland iyo gooni istaagga iyo ictiraafka Somaliland. Haddaba dadka aan doonaya inaan halka ka waraysta ayaa waxaa kow aan doonaya bal inaan weydiiyo qaabka uu u dhici doono madaxdii ama odayaashii soo abaabulay banaanbaxa kan ama jaaliyadii soo abaabushay. Aan horta indhahaygu ha qabtaan guddoomiyaha odayaasha oo isagu halkan jooga oo aan jecelahay bal hadda qaabka u dhacayo banaanbaxan ee loogu talagalay ee uu dadka doonayo inuu sheego inuu laba kelmadood ka yidhaha. Soo dhawo guddoomiye, aad baan kuu soo dhaweynayaa banaanbaxa.
Maanta waa maalin weyn oo aanu joogno Number 10 Downing Street, annagoo halkan ay isugu yimaadeen dhammaanba bulshadii reer Somaliland ee ku noolay dalkan UK oo isugu yimi taageeridda heshiiska Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay wada saxeexdeen.
Meel dheer magaalada Shafiil aan siiyo kelmad, qof walba waan siinayaa hadalka magaalada Shafiil iyo odayaasheedii.
Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Runtii waxaan sharaf noo ah maanta inaan kusoo qayb galno xafladan lagu maxayada taageerayo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo federaalka Etoobiya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay madaxweyne Somaliland oo gartay inuu dalkiisa u horseedo barwaaqo iyo
Because dalkaygii oo 32 sano sugaya maanta aqoonsigiisii diyaar yahay. Farxad maanta iga weynoon hayaana ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayga iyo dowladdaydaba in Ilaahay gargaaraa.
Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Western Somaliland Community, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay u gashay, ay u galeen MOU-da, kaas oo faa'iido badan inaga inoo wata, aqoonsi ha ahaato, economical ha noqoto, nacamti arrimaha economic ha noqoto. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, dowladdeena waan ku taageerayaa, shacabkeenna waxaan leeyahay in laisdaba taago, mucaarad iyo muxaafid matan waa arrin qaran inaynu mid ka ahaano. Maanta waxa weeyaan guul inoo soo hoyatay, guul aynu 30 sano sugnay weeyaan maanta inaynu mid u ahaano.
Laakiin maanta farxaddayda ayaan ku talagalay inaan hadlo. Waxaan ku hadlayaa afka hablaha qurba joogta Somaliland ayaan ku hadlayaa. Dee farxaddayda lama soo koobi karo. Somaliland way dhaqaaqday, maasha Allah, cadowgeedu ha jabo, maasha Allah, maasha Allah. Somaliland waan salaamay.
Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad dibadda u soo baxdaan sida iyada aanu UK maanta dibadda ugu soo baxnay. Anigu waxaan ka imi magaalada Shafiil, halkan UK oo dhan baanu ku dhannahay. Waxaan leeyahay soo baxa, fadhi ma yaallo maanta, insha Allah. Soo baxo, muujiya supportka, muxuu ahaa, ictiraafkeena supportayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta maalinta xigta waxaynu ku dabaaldegi doonaa halkan aynu joogno inteena reer UK iyadoo layna ictiraafay, insha Allah, oo UK laynaga ictiraafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkana imika waxaa jaaliyadda magaalada Birmingham ayaa halkan maraysa. Haya, adiga magacaaga ku bilow.
Abiib Xasan Abaar. Marka hore salaan dhammaan shacbiweynaha dadka reer Somaliland midba meeluu joogaba. Aad baan idiin salaamayaa shacbiweynaha reer Somaliland midba meeluu joogaba dhammaantiinba. Halkan waxaan kaa tiraa aanu dee ka taageeraynaa madaxweynaha iyaga Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo go'aankiisa uu gaadhay. Sax baanu leenahay.
Magaca?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Cismaan Saalax. Waxaanahay xildhibaanka, waxaanahay guddoomiye watay magaalada Sheffield. Sheffield baanu ka nimi, maasha Allah. Waxaanu nimi farxadda, gubaabada, ictiraafka iyo MOU-da inaanu support garayno. Guul baanu filaynaa, insha Allah, guul.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale weli waxaa weli socdaa taageeradii lagu taageerayey arrintaasi, go'aankaasi ee dowladda Somaliland.
Somaliland ha jiro oo ha joogo, ictiraaf iyo barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamayaa suweel madaxda Maxamed Kaahin, Dhammaantood inta Somaliland.
Taageerayaasha iyo quwadda Somaliland ee maanta halkan isku soo baxay goobtii laga xukumayay dalka Ingiriiska ama UK ba. Waxaanu halkan runtii ka taageeraynaa oo taageero buuxda aanu ka siinaynaa MOU da maxay ahayd madaxweynaha iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay wada gaadheen. Waxaa kaloo aanu halkan runtii dowladda Ingiriiska aanu ka codsanaynaa, dadkani waa dadkii maxkamiyaddaada hoos iman jiray, maxay ahayd Somaliland protect the part of the Great Britain protectedka ahaa. Marka waxaanu dowladda Ingiriiska prime ministerkeeda iyo MP-yadeeda dhammaantood ka codsanaynaa inay sida xaq baanu u leenahay haddaanu nahay Somaliland in si deg dega loo siiyo aqoonsigii ay Somaliland runtii way istaahishaa.
Weyn oo qiimo badan, maasha Allah, Somaliland guul. Waxaan leeyahay ninkii hadlayaabaa iska hadlo. Somaliland waa waddan jira, waanu jiri doonaa. Maantana calankiisu wuxuu u socdaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in laga taago. Marka waxaan leeyahay cadowga iska ciya, weligiiba ha ciye, ha u joojiye oo awrka caynka.
Calayahow casaankiyo caddaankiyo cagaar kale, tawxiidka culusiyo xidigtaa madowga ah, caqlinimaan lahayn bay kula tahay cayaayire. Inta geesi caan baxay ama curado qaaliya ee ciidda hoos maray cadad way ka badantee. Adiguna Cawaalow cimrigaa ha raagee, cirka sare ka bilin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halka maanta waxaan iskugu nimid Somaliland ictiraafkeeda si aan uga heli lahayn dowladda Ingiriiska. Waxaan rajaynaya insha Allah inay naga aqbalaan oo maaragtay arrimaha iyaga noo dedejiyaan insha Allah bismillahi karim, maadaama dowlado badan oo kale hoosta naga aqoonsan yihiin sida Etoobiya. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay in naloo tixgeliyo, maxaan ku idhahaa, independentka iyaga.
Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka Somaliland ee ka soo qayb gashay maanta isku imaatinkan aanu ku taageerayno Somaliland. Guul baan leeyahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo prime ministerka Etoobiya iyo intii kale hawshaa la gashayba. Waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay maanta. 34-kaas sannadood halkan waxaan iman jiray anoo inan yara oo aabbahay wado maanta, laakiin anoo inankaygii sida ayaan halkan.
Saaxiibada caalamiga ah waxa weeye Gavin William oo ka soo qayb galay dabaaldega iyo fantasiyahan maanta. Gavin, ku soo dhawow.
Well, we're all here in London showing our support for Somaliland, the unity of purpose, our desire to see Somaliland recognised, and making sure that that happens here, now, and today. Thank you. Ladies and gentlemen, it is great to be here. It's great to be here with so many Somalilanders. We have all seen the fight that has gone on for so long for Somaliland to be recognized. But today we are closer than ever to seeing that happen. So many people have sacrificed so much to see Somaliland reborn. So many people have had to fight tyranny, hatred, and so much suffering. But we have a Somaliland, and soon the world will recognize Somaliland. Somaliland forever! Somaliland forever! Somaliland forever! Thank you so much.
Marka hore waxaa mahad Ilaahay leh maanta innagoo halkan isugu nimi, halkan aynu isugu nimi bannaankan 10 Downing Street, 10 Downing Street baynu maanta halkan innaga oo taageerayna Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Etoobiya federaalka ee Etoobiya ayaa maanta way mahadsan yihiin. Kow, qabanqaabayaashii hawshan soo qabanqaabiyey. Laba, dadkiinna, dadweynihiinna ama jaaliyadiinna ka timi daafaha ee ka timi daafaha dalkan Ingiriiska UK ka kala yimi, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin ee wakhtigiinnii aa u soo hurteen qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda sida awalba ugu taagnay.
Tahay waxa ku tusaysa waxa lagu daba socdo 60 sannadood, waxa lagu daba socdaa baanan garanaynba. Waxa weeye dadnimadaada la doonayaa.
Dhammaystiro guusheeda Ilaahay ha siiyo. Waxaan leeyahay Somaliland israac.
Halka kan waxaa isaguna ila joogaa agaasimihii TV-ga qaranka Dalmar, oon jeclahay bal isagana dhammaanba gooraan kamarada ayuu hayay. Dalmarow, bal ka warran maanta halkan shacbigii reer Somaliland baa ku dhan.
Laftinaga, aqoonsinaga, mudaharaadnaga. Waxa weeyaan maanta halkan waxaa isugu yimi shacabkeennii qiimaha lahaa. Waxaad arkaysaa, Daahiro, halkan waxaa jooga Gavin Alexander Williamson, waxaa jooga jahliyadihii, waxaa jooga safiirkii. Halkan aynu joognaa waa Downing Street, waa meeshii looga telinayay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Halkan waxaa isagana baarlamankii waa Westminster. Dhulkan oo dhan lama siiyo cid kale, cid lagu kalsoon yahay baa la siiyaa. Mudaharaadyada halkan waxaa ka dhaca oo keliya dalalka sida gaarkaa dowladda Ingiriisku ay u ilaaliso. Marka meeshan ay ka dhacday Downing Streetka cid lama siiyo badan, laakiin Somaliland maanta waa layna siiyey. Halka bulshadeennii oo dhan baa isugu timi, waxaanay taageersan yihiin oo ay leeyihiin aqoonsigii iyo dowladda Etoobiya 120-kii milyan ee lagu gumaysan jiray badda oo soo afjarmay, iyo Somaliland oo aqoonsi lagu gumaysan jiray oo soo afjarmay.
Xariste wuxuu yidhi ninka diiday sinaantaada adna dayd siriintiisa sadka waad wadaagteen ama 90 baatiisa. Nimankan waxaynu leenahay wax walba inoo diiday, waar waxba nama dheeridine, waxayga waanu la soo noqon.
Ninkani waa ninka TikTok isaga ku filan. Horta madasha waan salaamayaa, qaranka waan salaamayaa. Si guud waxaan hambalyaynayaa dadka halkan isugu yimi reer Somaliland. Si gaara waxaan doonayaa inaan hambalyo gaara u diro dadka gobollada ka yimi, oo runtii reer London maanta dhaliil badan baa huwantay. Haddaan intaa kusoo koobo qodobkan doonaya inaan dira, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waynu ogsoonnay inaynu lix gobol degno, waynu ogsoonnay in magaca beelo dadku kala duwan, waynu ogsoonnay in afkaarta xisbiyada ku kala duwanay, waynu ogsoonnahay in qadiyadda Somaliland aynu mid ka nahay, qarannimaduna waxayna deeqa. Maalinta qarannimada waa inaynu taageerno. Waxaanan leeyahay united we stand, divided we fall.
Ka soo baxay aanana halkan in badan ka arkaynin, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanu taageeraynaa oonu taageersannahay heshiiskaa la gaadhay. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Qarankana waxaanu u rajaynaynaa guul, ictiraafna Ilaahay baanu ka rajaynaynaa guul.
Maxaan ku dhahdaa, uga soo hanka gaaray gurigiisii. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee quruxda badan, ee qalbigoodu midka yahay, ee qalbiga ka wada hadlaya, ee qadiyadooda maanta baarlamanka Ingiriiska la hor taagan inay xorriyaddoodii ay ka qaateen 60-kii ay mar labaad ay haddana ay dib uga hantaan. Waxaan u sheegayaa cadowga oo aan leeyahay, guriga aanu maanta hor taagannahay waa gurigii taariikhdayadu ay ku sugnayd ee ay taallay xorriyaddii aanu ka qaadannay boqortooyada Ingiriiska. Tanta ku xigtana waxaa ka soo bixi doonaa waa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Baad xambaarsantahay maanta, marka labadaada dareenba cabir maanta.
Labadayda dareen midi waa anuu mujaahidkii maanta jaanis u helay inaan sawirkiisii gacanta ku sito oon populationkaa Somaliland aan hor imaado. Midna waa anigoo maanta Somaliland ah oo hooyo Somaliland dara ah oo faraxsan faa'iidada inoo soo korodhay iyo aqoonsigaa aynu helayno iyo farxadda. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa macaarid iyo maxaafidba dadka Somaliland dhammaantood.
Waxa weeyaan waddanku meel wuxuu u socdaa horumar iyo wanaag. Isku tashada oo isku mid noqda, annagoo gacmaha isqabsada. Annagoo ah reer Maxamed Gadhi golna waan idiin soo ducaynaa, insha Allah ducada Allah idin aqbalo.
Daawadayaal, meel kastaydun adduunka ka joogtaanba, barnaamij dheeraa oo aanu maanta idiin soo daadihinayna idinkana imanayay Number 10 Downing Street ayaan waxaan jeclahay inaan intaasi ku soo gabagabeeyo, iyadoo ay runtii dadku aanay weli ka tegin meesha kana tegaynin. Hase yeeshee barnaamijka aanu duubaynay ayaa ah barnaamij aanu ku soo gabagabaynayno. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, Caynaawi Cismaan Ducaale, Shaqalle, Dalmar, Deeqa, Daahir iyo dhammaanba wariyaasha halkan ku sugan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.